За собой закрой. Сколько бы я ни просил.
Ma aaminaysaa Itoobiyaankii meel walba ay joogeen waa isku habarwacdeen, ayadoo labadan wiil daama Raila Odinga uu geeriyooday, dhaxalkiisaa mar dhow la qaybsan rabaa dhiigga Soomaali. Muuqaalkii markaan saas usoo dhexgalayba jaa macnaha meesha wareegsaa meesha ka socda foorteembaha bixina macnaha Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar marka cusub intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii isku kariska, waa barnaamijkii saraakiisha ama asxaabta marka ay kala mashquulaan mawduucyo kala duwan ay aadaan, aan mawduucyada idiin soo koobi jiray, aa idin dhihi jiray war mawduucyadaasaa lagu kala mashquulsan yahay oo la karkarinayaae, ama safkan ku biira ama safkan ku biira inta aan ogeyn. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentigu maanta ma waa ku ogahay labada meelood midaa jirtaa: ma waxaa tahay group A mise waxaa tahay group B? Labada group kaa ku jirtid, wasiir? Aniga saraakiisha ka dagaalamaysa dhanka group A aan ahay iyo saraakiisha ka dagaalamaysa dhanka group B ahay. Commentiga ugu soo qor, like-tana barnaamijka noo saara, waa kilmaamina. Horta dhanka Itoobiyaanka usoo noqonaa dhac, macnaha kii ugu dambeeyey oo toosaa la wadaa laas usoo noqonaa xagga iidhig. Aan kasoo bilaaba wax yar. Shalay waa arkay muuqaalkan soo duubay dumarow, waa arkay muuqaalka dhanba inuu soo cod lehna iga dhigteen. Waa TikTok waan arkay. Wasiir adiga waaye ninkii Okech Saalax ahaa, dhanka Soomaalida markii laga yimaado, dhanka keli Kenya waa wadooyin iyo biyaa kusoo furmay, maadaama ninkan guriga Raila Odinga uu kusoo koray, ninkii Raila Odingana uu dhowaan geeriyooday, dhaxalkiisaa mar dhow la qaybin rabaa. Ninkan asagoo saan hantiilo u ah, haddana dhaxalkiyaa lasii qaybin rabaa, hantiisa hanti loogu dari rabaa. Kenyaanka marka fuustii riixayaan ay leeyihiin ninkaan saan u faraxsan, ninkaan asagoo waxa waaye mar dhow uu geeriyooday ninkii oo Raila Odinga ahaa, haddana aroosyo iska dhiganayo. Soomaalida marka alaabtii fahmeen, dhaxalkaa waxaa la rabaa ninkan in banaanka laga dhigo, rag ka tirsan macnaha familka barnaamijkan qarash gareynayo. Dhiigu Soomaalinimada waa cajiib. Bal maanta waxaa idin tusaya, fiiri, Soomaalinimada inay cajiib tahay idin sheegaa. Fiiri jaa macnaha barnaamijka waaba la gediyaba noo. Daansigii shalay meeshaan aan soo dhigayay hees odaygii Raila Odinga uu jeclaayaa la saaray. Markaasaa meel walba waxa lagu faafiyey stiil, xataa isagoo arooska wiilkiisa isagoo joogo heestii intuu shitay uu qiirooday aa laleeyahay macnaha. Pages-kii Kenyaanka ahaa kan haddeer waxaa la dhahaa Vako Sanairobi aa la dhahaa. Macnaha pages-kii Kenyaanka ahaa ayaa qaatay, pages-kii aa lagama harna, meeshaa looga sii daba tegey. Fiiri meeshaan, "The pain is his face" aa laleeyahay, fuustada ila riixa, xanuunka wejigiisuu ka muuqdaa. "Too much pain in his face" aa laleeyahay, macnaha waa beentay, yaan la ii qabanin, fuustaa la riixoyaa. Macnaha waxaa kaaga sii qosol badan, halka qof markuu wax soo qoro ilaa 20 reply ayaa loo galaa, 20-ka reply-ga loo galayo waa loo sii camiraa. Fiiri meeshaan, "The pain is his face", fuustada ila riixa guys, reply, "Indeed it is so sad" aa laleeyahay. Macnaha xanuun aad u fara badan ayaa wejigiisa ka muuqdo, fuustada ila riixu dhahay, moogtahay, reply, "It is painful", sii riixa. Mid kale, "I agree brother", sii socodsiiya. Mid kale, "This is incredible." Alla niyaho, dhiiga Soomaalidu cajiibsana. Macnaha fuustada ninkaan lagu soo riixaa laga dagaalamoyaa, asagoo daansi garaynayo waxaa la leeyahay wejigiisa xanuunkaa ka muuqdo, asaa reply lasii galaa, waa kugu raacsanahay. Mid kalea sii galaayo, laakiinse bahasha xogaha qosolka ka reeba. Gabadha aad, gabadhan fiiri, aad ay cajiib u tahay. Waxay tiri, "Stop laughing", qosolka joojiya, "This is serious", macnaha situation, xaaladan waa xaalad serious ah, caadi iska dhigayaan idinka dareemi, qosolka ka reeba. Fikrad aad u wanaagsan waaye. Bahasha macnaha qosolka yarkaa ku daraysaan joojiya. Stickerka ooyin tahay, stickerkii murugada ahaa lasoo, "Oh my God" baa laleeyahay, "I feel you Saalax", waa ku dareemayaa, waxaa loosgaraysay aabbaha, lacagta keligood ay rabaan inay qaybsadaan. Walle Saalax lacagtaas waxbuu ku leeyahay, xoogaan fuustaan u riixaynaa. Horta waa idinka haya fuustaan saa usoo riixdeen iyo saa mashquulkaas ugu jirtaan, macnaha hawsha saa u qabanaysaa waa idinla socdaa. Laakiinse hal maado qosolka bes iga reeba. Macnaha waa Soomaali marka u dagaalamayso fuusta ay Kenyaan kusoo riixeen ninkii Saalax ahaa oo taagan, hadduu xataa daansi garaynayo wejigiisa murugo. Ciidan horta Group A halkaasay ku mashquulsan yihiin. Haddaad tiimkaas ka mid tahay, Kenyaanka dhaxalkooda rabaan inay wax ku wasiir group A yaana comment ugu soo qor. Waa yahay, group B shalay miya mastaraada mar waxaan dhahay prankiyada Soomaalida ee xogaha la isu sameynayo ama gabar la qasbayo oo u baahan in lagu dhiirado. Faarax wuxuu taagan yahay dalkaaga dalaan ahayn waa dareen ku joog, afaarahaas ma galaan. Muuqaalkaana markiiba soo dhacay, muuqaalkaana waxaa laiga meeshi garayay. Maxaa kaa galay? Aan soo galaya muuqaalkii Etoobiyaanaaba meeshuu joogay isku habarwacday oo muuqaalka xoog ku qabsan rababa. Muuqaalka horta waa muuqaalkan. Ja macnaha gabadha waa ninkaana qasbooyo gabadha. Marka alultimo warqadii u dhiibay, caawi ah, warqadeel u baasay, caawi u baasay. Wiilasha marka waa soo kacayaan, gabadhay caawinayaan, ninkii ka celinayaan. Ethiopian meel iska ballansada kaala sheeg. Aan commentiga sii furayay meeshorta Ethiopian Lions, he is Ethiopian. Wa aqaanaa dhiiggayga, weliba meel fogan dhiiggayga ka gartaa. Waa Ethiopian. Ethiopian kastoo dhiig leh wuxuu u dagaalamaa xorriyadda. They are Ethiopians. Dhiigga iyo calanka horta Soomaalida ma Ethiopian people he is Ethiopian saa ma aheedeen. Macnaha ma wiilashaasa idinka xataa wiilka commentiga lagu mention gareynayo waxa waa Qadar James iyo dad yaqaanaa mention gareynayabo, ciwaankiisaa caadi loo yaqaanaaba. Waxa waaye oo ar Ethiopiano waa idinka caddahaye. Macnaha ma wiilashaasa Ethiopianimo u sheegateen? Inaa lilaahi wa inaa waraa geesinimada waa la wada jecel yahay, laas geesi lama wada ahan. Geesinimada waa la wada jecel yahay. Halkaas haddaadan hore u joogin waa tegee wiilashaada soo hore idinkugu sheegay. Hal mar haddii advantage yar uu qof Soomaali ah sameeyo, xataa la idinma ogola. War maanta Soomaalida waa qadeeyeen. Hal kum fiiri muuqaalka meesha ka hooseyso ku qoran tahayba social experimentiga ay Soomaali ku difaaceen gabar. TikTok yaaba hoos meesha ku qoran tahay, fiiri meesha ugu hooseyso ayba ku qoran tahayba. Haddana saasoo tahay laidinma ogola. Halka maray xataa xariif naga mida uu wax mataqaanaa baalkii sameeyo, muuqaalkaas viral uu noqdo, almost 1 million ku dhawaada ka badana muuqaalkan like saartay oo kula jirnaano. Soomaaliga loo jeeda la sheeganaaba dhowr mar horena waa idiin sheegay. Macnaha meeshaas hala tago, wiilashiina Soomaaliyeed iyo waxa waaye calankiina, nidaamkiina, wixiina intaa qaadataan iyo Ingiriiskiina alabaadirkii say wallaahi ayaga xagga waa sii joogaan, abaadirkiina qaata. Meeshaas hala tago, buuq hala furo. Etoobiyaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeeya muuqaalka kusoo badanaya. Mar dhow Soomaalida waa la qarin rabaa. Meeshaas hala tago, ciwaankaana lasoo dhigay hoos waa ujeedaan. Meeshaas hala tago waaye idinma haddii tiimka hore meeshaas usii joogay ee kasii dagaalamaya ay tahayna, wasiir group B aan dagaalkaas ugu ogtahay, halkaasaan ka dagaalamaya, comment ugu soo qor. Waayahay, labadii meelood Kenya iyo Ethiopia u kala daadanay, halkaasaan ku kala mashquulsannahay. Idiin soo koobo macnaha haddaadan ogeyn labadaas saf mid gal. Waayahay, barnaamijkii maanta saan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan adinku like, subscribe.